Go'aamo ayaa laga soo saaray colaadii in muddo ahba ka taagneyd koonfurta gobolka Sool, ayagoona labada dhinacba loogu baaqay inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida. Waryaheena Cabdikariin Olol ayaa warkan inoo ambaqaadaya.
Qodobo laga soo saaray maanta shirbeelada ka soconaya magaalada Laascanood, kaasoo lagu heshiisiinaya beelo dhowaantani ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Qodobadan ayaa waxay ahaayeen kuwo ay soo saareen guddi culimo ah oo maxkamad shareeco u qaaday beelahaasi, guddi odayaala oo hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Geesta kale waxaa iyaguna qodobo kuwaasi lamida soo saaray xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Waxaa guran halkaasi qodobada ka akhriyay gudoomiyaha guddida shareecada ee maxkamadaasi qaadayay.
Go'aan maxkamadeed. Kow, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Kheer Cabdi soo qabato gacan ku dhiigle Xasan Baate Jaamac Bawne iyo eedaysane Cabdisaaq Salibaan Jaamac Bawne si loo waafajiyo shareecada Islaamka. Labo, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Kheer Cabdi siiso beesha Bahra Same magta 13-ka nin ee kale ee magacyadoodu kor ku xusan yihiin oo dhan 1300 oo halaad, kuna bixiyaan muddo 6 bilood gudahood ah oo ku eg 8-da bisha afraad 2019, si loo guddoonsiiyo dhaxlayaasha xaqa u leh. Saddex, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Baharsame siiso beesha Kheer Cabdi magta lixda nin iyo haweenayda magacyadoodu kor ku cad yihiin oo dhan 650 halaad, kuna bixiyaan muddo 6 bilood ah oo ku eg 8-da bisha afraad 2019, si loo guddoonsiiyo dhaxlayaasha xaqa u leh. Afar, maxkamaddu waxay dib u dhigtay eegista dhaawacyada labada dhinac isu sheegteen iyo caddeymahooda muddo 3 bilood ah oo ku eg 8-da bisha koowaad 2019. Ka eeg magacyada dhaawaca ay isu sheegteen lifaaqa koowaad.
Xagga nabadda waa soo dhaweynana, waana qaadanayna. Waxaanu leenahay, ilma adeerayaalow, qolada Bahar Samaan hadda u la hadlaya, ilma adeerayaalow, inteennanu nabad baynu qaadan. Annagu waxaanu u tagnaa jiridayada iyo kuwa magaalada jooga, idinkuna geed baad nala fadhiisataan, idinkoo ka baqaya nimankii inay xabada idinku ridaan, waana idinku rideen, ilma adeer.
Qaadanay waxaa weeye go'aanada, hadday madax dhaqameed tahay, hadday maxkamad tahay iyo hadday maamulka toona, waanu qaadanay. Waxaana labada reer u yaalla sidii cuquubada iyo inkaaraha dhacay ay wax uga qaban lahaayeen oo u afjari lahaayeen oo dadkooda hambadaha ay u badbaadin lahayen baa u taalla, oo labada jiif u taalla, cuqaasha u taalla, waxgaradka u taalla oo ka baxan.
La farayaa labada beelood ee Qayaad iyo Bahararsame inay ku bixiyaan lacagta duugta marka lagu dhawaaqo go'aamadan isla maanta. Waa maanta aynu joogno weeye, isla maanta oo ah 9-ka bisha 10aad 2018, ugu dambayn saacaddu markay tahay 4ta galabnimo. Ee Qayaad waxaa laga rabaa 14 qof duugtoodii oo dhan 14,000 oo dollar. Bahararsame waxaa laga rabaa toddoba qof duugtoodii oo dhan 7,000 oo dollar.
Bisha 10aad 2018-ka aanay jiri karin, mamnuucna ay tahay ciidan urursan oo labada beelood ka tirsan oo jooga goobaha ay wada degan yihiin labada beelood in ay, maxaanku dhahday, tallaabo laga qaadayo. In cid ka tirsan labada beelood aanay hub la soo geli karin magaalooyinka, tuulooyinka ay wada degan yihiin labada beelood iyo kuwa ay kala degan yihiin labadaba.
Ku celiya halkaa wixii aynu maanta ku kala qaadanno, halkaa wixii aynu maanta ku kala qaadanno ee sharci iyo xerbeegti iyo xukuumad aynu markhaati u noqonno, hawshaasi inay u taallo gobolka.
Baa tihiin, horeynu wada hadalnay oo haddeer maanta hadal is odhan mayno. Maanta way isu ducaynaynaa, laakiin ilmaadareer intaynaan ducada u gelin, Ilaahay inta laga boqo oo nabadgelyada ilaaliyo.
Shirka maanta bil iyo dheeraad buu hadda aynu soconnay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka daakhilka oo shaqo badan lahaa oo bil iyo dheeraad halkaa fadhiyey oo aan xitaa Hargeysa dib uga noqon. Waxaan u mahadnaqayaa garaadada oo hawl badan soo qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa guddida culimada oo go'aankii loo dhiibay sheegay iyo guddida kale dhaqanka ee intaa iyaguna reerahoodii ka maqnaa oo halka u fadhiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada beelood cuqaashooda oo intaasoo wakhtiga halkaa fadhiyey oo reerahoodii iyo dadkoodii u tegin. Wixii wacdi ahaana waa lays yidhi.
Shirkiina maantuu inoo soo gebagaboobay, waxayna ka rajaynaynaa Ilaahay sidaa inuu khayr inuu ku dhammeeyo. Waxaadna rabtaan waxa weeye nabad in.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.